Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe diyaarado dagaal ay duqeyn ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Ceel Waaq iyo Baar Dheere ee gobolkaasi Gado. Duqeyntaasi oo geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in deegaanka Coos Qurun oo qiyaastii 70 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Ceel Waaq ee duqeyn culus ay ka dhacday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen haweeney iyo laba caruur ay dhasha, halka mid kalena uu dhaawac culus kasoo gaaray. Inkastoo si rasmi ah loo ogeyn diyaaradaha fuliya duqeymaha deegaanadaasi ka dhacaya, waxaa dhowr jeer oo hore duqeymo culus deegaanadaasi ka fuliyey diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Kenya, iyadoona Kenya ay ciidamo aad u fara badan ay ka joogaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Waa habeenkii labaad oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay diyaarado duqeyn u geystaan, waxaana habeen ka hor diyaarado laga leeyahay dalka Kenya ay duqeyn ka geysteen deegaano ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.